لله حمدا وشكرا يليقان بجلال الله وكمال الله وسلطان الله، دائمين بدوام الله، باقيين ببقاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله الذي خضعت له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، تنزه عن الأنداد والأركان والآلات، لا يحويه مكان ولا يجري عليه زمان، خلق العرش إظهارا لقدرة الله مكانا لذاته، قد كان ولا مكان وهو الآن على ما كان قبل خلق المكان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، أولا waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Cabsiduna, sida walaalkeen ba inoo sheegay, waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay ummadihii ahlu kitaabka ahaayoo inaga horreeyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaarannay dadkii ahlu kitaabka ahaayoo idinka horreeyey iyo idinkaba inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Ilaahay inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Dardaarankaasna waa dardaarankii rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh u dardaarmay saxaabadiisi, waana dardaarankii saxaabadu ay u dardaarmeen taabiciintii ayaga ka dambeeyey ilaa yowmuna haadaa ay culimmadu inoo dardaarmayso. Marka walaalayaal, waxaynu isugu nimi oo aynu soo siyaarannay waalidkeen oo ku aasan meeshaan aynu joognay xaliyo habeen hore ragga qaarkood ay joogeenba. Waxaynu intaa u soo kacnay, ma doonayna camal adduunyo, waxaynu ka doonaynaa waa camal aakhiro. Waayo, waa tii walaalkeen inoo sheegayo qubuuraha oo lasoo siyaarto amarkii Nebi Moxamed ayaa ku jiray, waxayna ku xasuusanaynaa aakhiradeenna. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay u yimaadeen salafu saalixi nin la odhan jiray Ibraahim binu Adham. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: Ibraahim ow, noo dardaaran, dardaaran adduun iyo aakhirana anfaca. Ibraahim binu Adham wuxuu yidhi markaa, ayagii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: idaa ra'aytum annaasa mashquuliina biamri dunya fashtaqiluu antum biamri alaakhira. Markaad aragtaan ummadda dunida joogtaa inay ku mashquulsan yihiin adduunyada iyo arrimaheedii, idinku ku mashquula aakhiro amarkeeda, hadal arrinteeda. Marka aakhiradeenii oo zahay aynu u qaadanayno weeye socodka la soo socday iyo camalkaynu halkaa ku qabannay oo sadaqada ah iyo ducada ah iyo qur'aan akhriska ah, waalidkeenna halkaa ku xabaalanna way anfacaysaa, innagana zahay baynoo noqonaysaa. Qofku markuu geeriyoodo, hadduu geeriyoodo isagoo aan diyaarsan sahay, wuxuu la mid yahay min baddaa isku tuuray isagoo aan doon wadan. Sida Abubakar Sadiiq uu yidhi: man dakhala alqabra bilaa zaad faka'annama albaxra bilaa safiina. Qofka badda dhinta oo geeridu u timaado isagoo aan camal aakhiro wadan, wuxuu la mid yahay nin baddaa isku tuuray. Marka walaalayaal, waxaynu qabannay waa camal aakhiro, aynu badinoo ku dadaalno. Shaydaanu rajiimna waa jiraa. Shaydaanu rajiim Ilaahay waa uu beriyey, Ilaahayna baryada waa uu ka aqbalay. Shaydaanku wuxuu ku baryey Ilaahay, Ilaahay inuusan dilin oo Ilaahay cimriga u dheereeyo. Qaala rabbi fandurnii buu yidhi ilaa yoomi yubcathuun. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: qaala innaka min almundiriin, waa lagu daynayaa, waa lagu koranayaa. Shaydaanku markii sidaa la yidhi, waxaa la yidhi Ilaahay buu la hadlay, wuxuuna yidhi: qaala fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka mustaqiim. Ilaahu baadiyeyntaadii baadiyeysay baan ku dhaartay, la aqcudanna lahum siraadaka mustaqiim. Xaawiya Aadan inta ay dhaleen, lahum buu yidhi, lahum ama odhan, u fadhiistee jidka toosan, meelay wanaag ku gaarayaan ay khayr ka helayaanba waan u fadhiyaabi.
Fadhi keliyana kuma dayna, wuxuu yidhi: uma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Horay waa kaga imaan, oo gadaal waa kaga imaan, oo midig waa kaga imaan, oo bidix waa kaga imaan, helina maysid wax kugu shukriyebi intooda badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha dunida uu keenay, waxaynu nahay ummaddii 70aad. Ummaddaa 70aad aynu nahay. Nebigu wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inay tii ugu khayr badnayd aynu nahay. Ilaahayna wuxuu inooga digay shaydaanka inay run u noqotay markuu yidhi: walaa tajidu akharahum shaakiriin. Shaydaanku intooda badan Ilaahay ku xamdin maayaan, inay yaraadeen dadka Ilaahay ku shukriya. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur buu Ilaahay leeyahy. Aad bay u yar yihiin ummadihii intaa tiro leekaa, intoodii badneed shaydaanka waa raaceen markuu horey kaga yimi, gadaal kaga yimi, midig kaga yimi, bidix kaga yimi. Markaasuu ummatu Maxamed Ilaahay u dego, wuxuu yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisa danno fattabicuu. Walaqad sadaqa calayhim ibliisa danno, malihiisii Ibliis run buu u noqday buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Fattabicuuhu, way raaceen, ilaa fariiqa min almu'miniin, in yar oo mu'miniina mooyaane. Marka ummatu Maxamed ay isjiro, Ilaahay ku xamdiya, kuna xamdiya midda idin walaalayo tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Nicmo Ilaahayna siiya midda ugu qaalisan weeye. Waa midda, walaalayaal, gaalnimo inaga saarnay. Waa midda, walaalayaal, caddaan iyo madow iyo midna qof kasta walaal ka dhigtay. Waxaa lagu kala fadli badnaanaya ma aha caddaan iyo madow, mana aha carab iyo cajam. Waxa lagu kala fadiilo badnaanaya waa Alla ka cabsi. Marka haddaynu Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay xasuusanno, walaalayaal, Ilaahay waa ina badbaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro dadkii wanaagsanaa, waddadoodiina Allah ina qaadsiiyo. Waalidkeennaas nin ehlu janna ah inuu yahay waxa caddayn u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteenna halkaa fadhida nin bogsta meel buu ka yimi, nin dhaqaale lagu bixiyey inuu halkaas soo aado inuguma jiro, walaalayaal, inuu isagu wax bixiyey mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa dadka mu'miniinta Ilaahay amarkiisa qaatay ee Ilaahay rasuulka rumeeyey ee ku dhaqmay shareecada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa in dadka galjacayl Ilaahay u gelinayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaani wudda buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii qaatay ee mu'miniin noqday oo wacamilu saalixaati haddana yimi camal wanaagsan la yimi, sayajcalu lahum araxmaani wudda. Ummaddaa galgacayl loo soo gelinaya, mid soo siyaarta, mid sadaqa u soo bixiya. Marka waxay caddayn u tahay arrimahaasi dadka wan wanaagsan, walaalayaal. Ilaahay markuu addoon addoommadiisa ka mida jeclaanayo, malagga Malaku Jibriil la yidhahdo u yeeraa, wuxuu yidhahdaa: hebel, hebel, hebel waa ka raadi noqday, ka raadi noqo oo jeclow. Malaggaa Malaku Jibriila baa jeclaanaya. Marka uu jeclaado ayuu samaa dunyaha samada la hadlayaa ehlu samihii, wuxuu odhanayaa: hebel, hebel, hebel ama heble, hebel, hebel, Ilaahay baa ka raadi noqday, idina ka raadi noqdo, jeclaada. Way jeclaanayaan. Markaasaa arlada qabuul loo soo gelinaya, aqbalid iyo imaatin iyo qur'aano akrin iyo qofka halkaa ku xabaalanoo qof walba jacayl maxaba Alla u geliyo. Walaalayaal, qabuulkaas Allah ina saaro dhammaanteenna, Allah ina saaro waalidkeenna, wardigeennu akhrina Allah gaarsiiyo, innagana Allah ina badbaadiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama culimmaduna badan yihiin, wakhtiguna aad iyo aad uu u yar yahay, dardaarankii uu u dardaarmay Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisi. Wuxuu yidhi baa layidhi, maalin maalmaha ka midu wiilkiisa u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: wiilkaygiyow, innii muusiika bithamaaniyati ashyaa, waxaan kuu dardaarmayaa siddeed arrimood. Sideeddaa haddaad ku dadaasho waa badbaadaysaa, haddii u samalayn ma inaad ku dadaalaysid. Marka siddeeddii shay maxay ahaayeen? Wuxuu ku yidhi: ixfid qalbaka fi salaat. War marka aad tukanayso, Ilaahay caabudayso, qalbigaaga xifdi, waayo waa maxalu nadrillaahi qalbigu. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: in Allaha laa yunduru ilaa suwarikum walaa ilaa jamaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay fiirin mayo suuradiinna iyo labiskiinna, Ilaahay wuxuu fiirinayaa waa qalbigiina. Qalbigaasaa marka Ilaahay laga xasuustaa, Ilaahay xusuustiisa la geliya. Marka xifdi markaad hor taagan tahay, Rabbi baad la sheekaysanaysaa, waxaad leedahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ku ilaali buu ku yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: waxfid lisaanaka fii majaalis innaas. War carabkaaga ilaali. Carabku waa nicmo Allayna siiyey, waana dembigana waa kasbasho og yahay. Ilaahay suusan inooga adkaan carabku, daan laba daan iyo bishimu Ilaahay u yeelay isku qabo. Markaasuu wiilkii wuxuu ku leeyahay: ixfid lisaanaka fii majaalis innaas. Ummadda markaa la fadhido carabkaaga ilaali, waxaan khayr ku jirin ha ku hadlin.
Aamusnow, hadal badnaan iyo dadka af mishaarnimaha kula hadla. Mishaarnimo maxaa weye? Mishaarta waxa le wax carabku waxa dhul lagu gooyo alwaaxda. Marka carabkaagii af mishaar haddaa maqashid, hadalkan kaa soo baxayaa ku jarjaraya, camalkaagii baa googo'aya. Marka wuxuu kala dardaarmayaa wiilkiisii oo u dardaarmayaa wiilkaasi inuu aamusnaado ummadda markuu dhex joogo. Aamusku walaalayaal waa khayr, waa sharaf, waa meesha Nabi Maxamed yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayr ow liyasmut. War ama khayrka badi, waxaa ku hadlaysa khayr ha noqdeen, ama aamusnow. Qofka aamuskaa danta ugu jirta, camalkeenna waa la qorayaa, maa yalfidu min qowli ilaa laday raqiibun catiid. Marka dardaarankaa uu dardaarmay Luqmaan Alxakiim ayaynu inaguna isu dardaarmaynaa, carabkeenna inaynaan fasixin, inaynu waxa Ilaahay raalli ka yahay camalka carabka u fasaxno, inaynu wixii kalena ka aamusno. Walaalayaal, ayaynu naftiina iyo naftaydaba u dardaarmaya. Midda saddexaad uu wiilkiisa u dardaarmay wuxuu ku yidhi: ixfid nadraka fii buyuuti innaas. War indhahaaga xifdi markaad dadka guryahooda joogto. Isha meel walba inaad ku qooraansato maaha. Ishu waa nicmo Allayna siiyey, haddana waa la isku qabsanayaa waxyaalahay eegaysa iyo waxyaalahay fiirinayso. Waxaa loo baahan yahay marka nin walba inuu ka digtoonaado. Waxa biri lagu hor keenayaa waa waxa adigu aad qabatay, qowlkaaga iyo ficilkaagaas unbaa labadaba laynaga doonaya inaan ka digtoonaano. Midda afaraad waa tii saddexaad, wuxuu ku yidhi: ixfid badnaka min xulquumika. Waxaad uurkaaga geynayso, uurkaaga ilaali buyo, waxa dhuuntaada maraya u gudbaya. Wax kasta waxa loo fiiriyaa ma xalaalba ma xaaraanba. Wax alla waxaad cunayso, waan baahanahay baktiga looma cunay Soomaalidu tiraahdo. Waxaa loo baahan yahay inaan ka digtoonaano walaalayaal waxaynu quudanayno, xaaraan iyo xalaal. Uurkeenna waxay geenno jirkeenna gelaya waa inaynu ka fiirsanaa. Haddaynaan hadda ka fiirsan, birri wuxuu inagu noqonayaa cadaab iyo naar. Marka waxaa la doonayaa inaynu ka digtoonaano, ikhwati alkiraam. Wuxuu kaloo afar ka dhigay, waxaan leeyahay shan iyo lix buu isku qaada. Wuxuu yidhi ixfid, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi xasuusnow labo, dadkir ithnain, laba xasuusnow, udkuru llaaha walmowt, Ilaahayna xasuusnow, geeridana xasuusnow. Qofku waxaa loo baahan yahay dembi geli maayo hadduu Ilaahay xasuusan yahay, inuu u jeedo, inuu arkayo, inuu la socdo Ilaahay subxaana xaalad kastuu ku jiro. Hadduu qofku la socdo, dunuub waa ka cararaya. Inuu ogaado hadduu dhintay inuusan meel kale aadin. Qof dhintay Ilahay xaggiisu aaday, Ilaahay baa la xisaabtamaya, xisaabtiisaa bilaamaysa. Qofku inuu ogaado inuu Rabbiga hor istaagayo oo uu ka cabsadaa loo baahan, sidii Ilaahay jannadu labadii janno u ballan qaaday loo siiyo. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, wuxuu yidhi labana Luqmaan Alxakiim, labo iska halmaam, wansa ithnain, laba halmaam. Labadaasi maxay yihiin? Ixsaanaka ila annaas wa isaa'atahum ilayhim. Ummaddu wanaagay ku tartay halmaam, dhibtay kuu geysteenna halmaam. Ixsaanaka ila annaas wa isaa'atahum ilayhim, sababtoo ah maxay tahay? Wanaagga ummadda ay ku tartay aad tartay halmaam. Maxay tahay? Waxaagii baa kaa buraya haddaad tidhahda saasaan shalay hebel u galay, saasaan u galay, waxay abaalsheegashay noqonaysaa, mana fiicna. Waxa fiican waxa adigu tartay in adigu halmaanto, qofku inuu isaga xasuusan yaha la rabaa. Marka waxaa kaloo la doonayaa miduu inoo geystayna inaan u dulqaadanno. Haddaynu u dulqaadanno dhibaatada isaga keen imaanaysa oo qowlan wa ficlan u dulqaadanno, labadaba u dulqaadanno, Ilaahay ajrigeenna ajrigeenna Ilaahay keliyaa garanaya. Man cafaa wa aslaxa ajrahu cala Allah baa la leeyahay. Ajriga badnaantiisa Ilaahay keliya og. Ilaahayna walaalayaal haynaga abaalmariyo. Waxaynu halkaa u soo qaadnay, waxaynu soo aadnay, soo siyaaranay, waa camal Ilaahay dartiisa buu inaga ahaa. Ilaahayna ajri iyo thawaabkiisa Allah ina siiyo. Waxaana jira shaydaan ayaan laynaga goyn. Dadkeenna muslimka ah oo waagii horeeto walaalahay waxay nagu soo tarbiyadeen waa shareecada islaamka, waa shareecadii islaamka, waa ficil Nebi Moxamed in meel fog qabri loo aado oo loo socdo. Nebi Moxamed wakti aan ummaddu socon jirin oo aroora buu u kici jiray, oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo warinaysaa. In lagu dadaalaa la doonayaa. Dhulku sida waa ka baraka badnaa, waa ka khayr badnaa. Ummadda qur-aanka iyo diinta markaa taqaanayna inay inta tilmaanta taqaanay ay ka yaraayeen baa jirta. Haddeerna ayagoo batay, qofna camalfalkiisii baa yaraaday. Marka camalfalkoo yaraadana waxay kutusaysaa aakhiru zamanka. Aakhiru zaman baynu ku jirnaa, aakhiru zamankaas aynu ka tigtoonaano. Nin walbowna ilmahaaga meeshaa geeraysa fiiri. Maanta waxa la iska bedelay waxa weeye, waxay ka bedelmaysaa waa waxbarashada iyo shareecada meesha laga qaadanayo. Ilmaha wuxuu ku hagaagaa waa awalan meesha uu ka qaadanayo diinta. Nebi Moxamed qofkaa doontaan shareecada ka qaatana ma oran, falyandur man yuqal, ciddaa diinta ka qaadanaysaan iska fiiriya buyi. Nebi Moxamed 30 ka badan intuu yihi saxaabada munaafiq ku sheegay, intuu saa u istaagay maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu yidhi qofkaan magaciisa sheega baa istaago, hebel hebel su waa kacay, anta munaafiqun, hebel hebel waa istaagaa, anta munaafiqun, hebel hebel waa istaaga, anta munaafiqun. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh gurigiisa Saxaabadii la fadhido diinta dadka qaadanayay ayaa munaafiqiin lagu tilmaamay. Aayado munaafiq baa ku soo degay. Ma aha qofkii diinta yaqaanaaba inuu helo khayr yahay. Hadday tahay shaydaanurajiim baa akhriska iyo intaa iyo barashada hadday ku tahay, isagaa xaafid loo odhan lahaa, waayo laxul maxfuudka oo dhan waxa ku yaalla waa akhristay, haddana waa shaydaanurajiim. Ku camalfalkay doonaysaa. Waxaa la doonayaa diintii xurmada lahayd oo kan weyn cisaynaysay oo kan yar ixtiraamaysay oo ma garanaysaa qof walba munsabka uu joogo ku ixtiraamaysay oo nin walba wanaag u safanaysay oo kii dhintay xaqiisa siinaysay. Xuquuq bay inagu leeyihin dadkii dhintay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaq buu inagu leeyahay, wuxuu inagu leeyahay wala camalka Nebi Maxamed ma go'in. Camalkii Nebi Maxamed waa shaqaynaya. Qofku hadduu dhintay camalkiisu waa go'a. Xadiiskii rasuul haddar walaalka inoo soo qaatay, saddex baa layi camalkoodii go'i maayaan, camalkoodii ayagoo qabsanaya ka mid tahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah walad saalixa oo shareecada lagu tarbiyadeeyey. Ninkii dunidan kaga taga waa nin camalkiisa isagu qabsanaya. Waxaa la mid ah nin shareecadii islaamka, ma garanaysaa, dad u baray dunida joogaan oo cilman yantafacu bihi, cilmi la intifaacayo qofka ka tegey. Nebi Maxamed cilmi la intifaacayo inooga tegey, waa camalkiisoo shaqaynaya. Maanta waxa khatara oo maanta dunida ku badan in Nebiyullaahi Maxamed laga soo qaado oo arday yar yar loo akrinayo, camalkiisii baa go'ay. Hamoodinina waalidiin keliya in laynaga jaray siyaaradood. Markii waalidiintii iyo ehlullaahigii iyo awliyadii Ilaahay xiriirkeedii iyo xusideedii laynaga gooyey, waxay maraysaa in laynaga jarayo Nabiyullaahi Maxamed xuskiisii iyo, ma garanaysaa, ka sheekeyntiisii. Hadda kaas ka bacdina markii laga tago Ilaah baa laynaga jaraya. Nebi Maxamedna waa caddeeyey salawaatullahi wasalaamu calayh inay imaan doonaan aakhiru zamanka dad oran doona laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Khuraafaad abyaal baa laga soo gaaray. Maanta imise shay ayaa dadku khuraafaad u yaqaanaan oo waagii hore dadkeenna iyo dalkeenna waadax ku ahayd in ajir iyo xasanaad lagu helayo, maantana khuraafaad loo yaqaanaa. Aad iyo aad bay u badan tahay arrintaasi, in laga tigtoonaadaa loo baahan yahay. Ilaahay inama gaarsiiyo. Waila liqaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.